Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena. Asxaabey, maanta casharkeenna waa puzzle. Puzzlekanna wuxuu waa xoogo yar wuu yara dheer yahay, yacni muuqaalka ma aha waxa dheer. Puzzleka ayaa wuxuu yahay 25 move checkmate. 25 move kabacdi ayaa boqorka madow waxaa lagu sameyn doonaa checkmate. First move wuxuu yahay rook sacrifice, oo ah in rook h8 aan fardahan ku qaadno. That's force move, waa in uu boqorka madow qaadaa horta, qasab waaye. Another rook sacrifice oo ah h8, waa qasab mar kale inuu qaado, meel kale uu baxa ma lahan. Okay, hadda waxaan option waxaan haysanaa marka in labadan meel aan boqoradan check ugu dhahno. So mid ka mid aan dooranaynaa check, waa qasab. Waxaa qasab haddana inuu aado check, inuu f8 aado mar kale. Waa mar walbaba horta marka checkmate sameynaysid waa inaad fiirsaa waxa lagu magacaabo forced move. Movefka qasabka ku ah qofka kaa soo horjeedo waa inaad target ka dhigataa. Haddaba haddana waxaan haysanaa h8 oo halkaas ah, waxaa qasab ku ah inuu tago e7. Another check. Okay, boqorka marka waxaan ku sameynaa king con, oo wuxuu imaan doonaa boqorka cad agtiisa u imaan doonaa. Another check, that's force move waaye, meel kale u dhaqaaqa ma lahan. Another check, waa force move inuu aadaa d4. Okay, another check. This is critical move. Marka boqorka madow hadda waxaan laba option aan haysanaa aan check ku dhigi karno: inaan ka dhaanno c4 oo halkaas ah ama inaan ka dhaanno c2 oo halkaas ah. Haddii aan c2 ka dhaanno, boqorkan madow wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo cararo oo halkan ku soo dhuunto. Taas hadday dhacdana, adiga ayaaba waxay kugu imaan doontaa seven move checkmate. So waxaan dib ugu celin doonaa meeshii uu ka imaaday, c2 check, c3 check, waa force move, bartii aan qasab ugu celinaynaa. E4 check, f5 check, f7 check and h7na waxaan ka dhigi doonaa check. Waa tahay, halkanna waa muhiim. Haddii aan marka ku celino, isla meeshii ayuu ku noqon doonaa. So waxaan markaan ku soo riixaynaa askarigan oo ah askariga taagan h4 check. Qasab haddana wuxuu tegi doonaa c3. Okay, check, waa force move inuu soo aadaa e5. Check andale waa inuu soo aadaa d4, waa qasab. Okay, e4 check, wuxuu ku soo laabtay c3. Haddaba waa meeshan horaan kugu sheegayo, waa critical mata, macnaha waa meel muhiim ah. Haddii aa halkaas ka dhaadid, ciyaartii dhammeed waxay kaaga khasaari doontaa sidaas. So c2 check, isla meeshan ku celin doonaa. Almost 20 ayaa maraynaa. Marka waxaa noo dhiman five move. Check, waa force move inuu aadaa. Okay, e5 oo tagay, check, check. Waxaa laga yaabaa meesha inaad su-aal isweydiisad, waay uu u aadayn mar walbaba, muxuu black kingiga ugu leexanayaa e7? Sababtoo haddii e7 uu tago, mar kastaba ma tegi karo, sababtoo ah halkaas ayuu wuxuu ka yahay one move checkmate. So check. So markaan meeshaa ma aadi karo, sababtoo ah markaan waxaa meeshaan ka celiyey, sababtoo askariga meesha loo soo dhigay waxay tahay isla meeshii ayuu routinkii, isla wareegii ayuu sameyn lahaa. Sidaas awgeed hadda meeshaa ma aadi karo. Saas ayayna ciyaarta ku dhammaatay, 25 move checkmate. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.